Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta codka gobolka Banaadir. Waxaana ka mid ah xaaladda duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo soo hagaagaysa, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi oo dib u dhis lagu sameeyey, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulan loogu ducaynayey guddoomiyihii degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali oo ku shahiiday qaraxii ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir, bahda saxaafadda Soomaaliya oo kulan ducaa u samaysay agaasimihii guud ee waaxda nadaafadda gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane, iyo taariikh nololeedka agaasime Cabdifataax Cumar Xalane oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku shahiiday weerarkii argagixiso ee ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Kuwaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii warkeena ugu waaweynaa. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Waa 31-da bisha toddobaad Luuliyo, sanadkuna waa 2019. Xaaladda caafimaad ee dhaawaca guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa lasoo warinayaa in ay tahay mid aada u wanaagsan. Duqa Muqdisho ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaal ku yaala magaalada Dooxa, wuxuuna ku dhaawacmay weerarkii argagixisada Al-Shabaab ay ka fuliyeen xarunta aqalka dowladda hoose ee Muqdisho. Howlwadeena ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo la socda guddoomiyaha gobolka ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa waxa ay sheegeen in duqa Muqdisho xaaladiisu 90% ay tahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana hadda uu bilaabay in uu dadka la hadlo. Waxay ka dalbadeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya Muqdisho, inay usoo duceeyaan duqa Muqdisho, iyagoo sidoo kale sheegay in ducadii shacabka Muqdisho Ilaahay u aqbalay, islamarkaana xaaladda caafimaad ee duqa Muqdisho ay tahay hadda mid soo hagaagaysa. Duqa Muqdisho ayaa ka mid ahaa 12 qof oo xaalad dhaawaca loogu qaaday magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahad Allah Ibraahim Dheere ayaa maanta wuxuu xarigga ka jaray waaxda saddexaad ee Oktoobar ee degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir, taas oo dib u dayactir iyo dib u dhis lagu sameeyey. Xarig jarkaasi waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Waaberi iyo sidoo kale madax ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ibraahim Cumar Mahad Allah oo halkaasi saxaafadda kula hadlay waxa uu sheegay in xarumaha dib u dhiska lagu sameynayo ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir ay faa'iido u leedahay shacabka ku nool 17-ka degmo, islamarkaana looga baahan yahay shacabka inay ka qayb qaataan dib u dhiska lagu sameynayo xarumaha danta guud. Waxa uu sheegay in waaxda saddexaad ee Oktoobar ay tahay waax caan ah, islamarkaana shaqo badan u haysa shacabka iyo sidoo kale bulshada ku nool degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir. Dhinaca kale, waxaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda uu ka qayb galay olole nadaafadeed oo maanta laga sameeyey qaybo ka mid a degmada Waaberi. Wuxuu dhiirigelin iyo ammaan usoo jeediyey shaqaalaha nadaafadda ee ka shaqeeya, wuxuuna sheegay inay ku ammaanan yihiin in ay hagaajiyaan islamarkaana ay ka shaqeeyaan waxyaabaha bilicda kor u qaadaya, asagoo sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay shaqaalaha dowladda hoose ee ka shaqeeya kor u qaadista bilicda caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan loogu ducaynayey guddoomiyihii degmada Waaberi, Ilaahay ha u naxariistee, Mahad Cilmi Cali oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku shahiiday weerarkii argagixisada Al-Shabaab 24-kii bishan ay ku qaadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Mas-uuliyiintaasi ayaa waxay Ilaahay uga baryeen in janna Fardowsa uu ka waraabiyo guddoomiye Mahad iyo mas-uuliyiintii kale ee maamulka gobolka Banaadir uga shahiiday weerarkaasi argagixisada. Bahda saxaafadda Soomaaliyeed ayaa kulan ducaa waxay u sameeyeen agaasimihii guud ee nadaafadda maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo asna ku shahiiday weerarkii argagixiso ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Kulankan oo ka dhacay xarunta beerta nabadda ee degmada Waaberi ayaa waxa uu ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen bahda saxaafadda Soomaaliyeed, waxaana uu ahaa ujeedkiisu sidii lagu ducayn lahaa walaalkeen Ilaahay ha u naxariistay Cabdifataax Cumar Xalane oo saxaafadda Soomaaliya ka mid ahaa, islamarkaana ahaa agaasimihii guud ee waaxda nadaafadda dowladda hoose ee Xamar. Qaar ka mid a wariyaasha halkaasi ka hadlay ayaa waxay ku dheeraadeen ka hadalka iyo sidoo kale aqoontii ay u lahaayeen marxuum Cabdifataax Cumar Xalane, waxayna sheegeen inuu ahaa mas-uul wax badan u qabtay qaranka Soomaaliya, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ay tabi doonto, iyagoo Ilaahay uga baryey in uu janno Fardowse uu geeyo. Ugu dambeyntiina warbixin kooban ayaan kaga diyaarinay taariikh nololeedka Ilaahay ha u naxariistay Cabdifataax Cumar Xalane, waxaana taariikh nololeedkaasi kooban soo jeedinaya waryaheena Mukhtaar Aweys Xasan.
Allaha u naxariistee marxuum Cabdifataax Cumar Xalane, agaasimihii guud ee nadaafadda dowladda hoose ee Xamar, waxa uu ku dhashay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan sannaddii 1984-tii. Marxuum Cabdifataax Cumar Xalane ayaa sidoo kale noloshiisa qeybo ka mid ah waxa uu kusoo qaatay degmada Ceeldheer ee gobolkaasi Galgaduud, halkaasi uu ka dhammaystay barashada Qur-aanka Kariimka. Intaas kadib waxa uu usoo wareegay magaalada Muqdisho, halkaasi uu kaga baxay dugsiga sare ee ganacsiga ee Sheekh Cabdisamed. Sannaddii 2013-kii waxa uu ka baxay jaamacadda Simad, isagoo bartay maamulka iyo maareynta. Sannadan 2019-ka ayaa waxa uu qorshaysneyd inuu soo gabagabeeyo waxbarashada heerka labaad ee master digriga uu haatan barashadeeda ku guda jiray. Dhanka shaqada, marxuum Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu kasoo shaqeeyey meelo kala duwan. Waxa uu agaasimo kasoo noqday dhowr idaacadood oo ku yaala magaalada Muqdisho, sida Raadiyo Kulmiye, Raadiyo Mustaqbal, Gool FM. Sidoo kale waxa uu bilaabay shaqada maamulka gobolka Banaadir sannaddii 2014-kii, markaasi uu noqday agaasimaha warbaahinta gobolka Banaadir. Sidoo kale marxuum Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu lahaa fikradda aas-aaska idaacadda dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale noqday afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Marxuum Cabdifataax Cumar Xalane ayaa soo qabtay xilal kale oo maamulka gobolka Banaadir ah, isagoo noqday agaasimaha guud ee howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Waqtigii ugu dambeeyey waxa uu ahaa agaasimaha guud ee nadaafadda dowladda hoose ee Xamar. Nolosha gaarka ee marxuum Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu ifka kaga tegey 13 carruur ah iyo saddexaas. Marxuum Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta naftooda ku waayey weerarkii kooxda argixisada Al-Shabaab ay ku qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun.
Warkii oo aad kala socoteen warbaahinta codka gobolka Banaadir waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.